Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa hadda la ogaaday in uu isaga ahaa maskaxdii ka dambeysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi cusub uu sameysto oo lagu magacaabo Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ay ku jiraan xubnana ay ka yihiin saddexdii dowlad goboleed ee uu gacanta ku haystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waktigii uu xafiiska joogay. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Xog sir ah oo aanu helnay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan ayaa dalbaday in Fahad loo keeno kadib markii ay isaga iyo Farmaajo kala dhammaadeen. Fahad ayaase shuruudo soo hordhigay oo ay qayb ka ahayd in uu xisbi cusub samaysto si uu ugu soo biiro, sidoo kalena uu ugu noqdo shidaal cusub doorashada soo socota ee soo aadan ee dalka ka dhaceysa 2026. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shuruudahaas waxaa qayb ka ahayd ee Fahad uu la soo shartegay in Mahad Salaad uusan xubin ka naqan xisbiga cusub, sidoo kalena ay kala dhammaadaan isaga iyo Xasan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi diidan ayaa hadda dadaal ku bixinaya in uu isku keeno, sidoo kalena uu wadaxaajood ka dhex bilaabo labada nin, waa Mahad Maxamed Salaad oo beesha Habargidir kasoo jeeda iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo beesha reer oo Xasan isagana u dhashay, halkaasina kasoo jeeda kuna abtirsada. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Labada nin, Fahad iyo Mahad Salaad, waxa ay wakhtiyo kala duwan iska weerareen warbaahinta. Waxa ay marxaladu gaartay heer la isku weeraro al-shabaabnimo iyo sidoo kale in la isku eedeeyo kiiskii muranka badan ka dhex dhaliyay bulshada Soomaaliyeed ee afduubka iyo dilka isugu jiray ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xog faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan madaxdii Somaliland hurdada ayay ladii laadahay, waa ay gamci laadahay, waxa ayna ka welwelsan tahay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in sidii dad dhintay oo kale loo dhaxlayo dalkoodii oo halkaasi Daarood ay ugu kala qaybsanayaan dalkii ay in muddo ah gacanta ku hayeen, sidoo kalena ay ictiraafka ama aqoonsiga uga baadigoobayeen caalamka intiisa kale. Xog ayaan idiin hayaa iyo Somaliland oo ka hadashay shirweynaha shalay ka furmay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laba maamul ay ku midoobayaan, SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir State. Dhanka kale, hadal horey uu u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, ayaa hadda dhaboobay oo dhab noqday. Waxa uu leeyahay Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo way kulmayaan, waa shirayaan, dowlad goboleedna way dhisanayaan. Waxa uu tilmaamay caqabad kasta oo lasoo gudboonaatay inaysan taasi ka hor istaagi doonin, haddii ay noqoto doon, sidoo kale ay noqoto buuro korkooda in ay ku shiraan. Waxa uu sheegay inay shiri doonaan mar uun. Hadalkaasina hadda waa uu dhaboobay oo run ayuu noqday. Ila daab.
Haddii maanta tidhaaha Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan, waa beentood. Ilaahu ay nagu kalifto doon dusheeda inaanu ku shirno. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow. Ilaahu ay nagu kalifto buuraha Shiila Madow inaanu ku shirro. Waa shiraynaa, maamulka yagana waa samaysanaynaa. Reer Maakhirna hawshooda way soo dhammaysanayaan, annagana waxba dhulkaba nagama yaalin. Waanu shiri, sida ugu dhaqso badan baanu ku shiri, ama oggolaada ama ha oggolaanina, waa khasab arrintaas. Cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin.
Waa cajiib, waa hadal taariikhda galay oo hadda dib loo soo faagay, bannaankana loo keenay dadka Somaliland iyo sidoo kale Puntland ku nool ayuu hadalkan qac ka yeersiiyey. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waxaa u taagannahay inaan idiin soo gudbino xogaha, macluumaadka iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca Soomaaliya. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho, si gaara hoolka Sahal, uu kaga dhawaaqay xisbi lagu magacaabo Cadaalad iyo Wadajirka, kaas oo uu kaga soo guuray midkii hore ee UPD, xisbiga Midowga Nabadda iyo sidoo kale Horumarka, oo uu kusoo galay doorashadii hore ee uu ku guuleystay sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbigan cusub ee uu sameeyey waxa uu kaga gol lahaa ama hadafka ugu weyn ee uu sameeyey ay ahayd keliya hal ujeedo, waana in uu helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin kaadir siyaasadeed ah, sidoo kalena wax la dhisan kara qofkii dabcan riixa ama waa nin soo saari kara qofka u hanqaltaaga kursiga ugu sareeya ee dalka. Iyadoo Farmaajo wax rajo ah ka lahayn madaxtinimada Soomaaliya ayuu dalka keenay 8-dii February sanadkii 2017, waxa uuna ku guuleystay doorashadii Soomaaliya. Ninkanna waxaa wadata dowladda Qatar, waa nin hanti ku fadhiya, sidoo kalena dhaqaalo ka keensan kara Dooxa oo madaxda halkaasi ayuu xiriir fiican oo togan la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad ayaa waxa ay kala dhammaadeen Farmaajo sanadkii hore 2024. Markii ay kala tageen waxaa la soo xiriiray madaxweynaha haatan talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka codsaday in uu kusoo biiro xisbigiisa UPD, laakiin Fahad Yaasiin ayaa arrintaasi ka cagajiiday. Waxa uu tilmaamay taasi inaysan macquul ahayn oo aysan dhicin, laakiin haddii ay jiraysaba in Fahad iyo Xasan ay midoobaan, hal ujeedo ama hal wadda keliya ay ku midoobi karaan. Waxa uuna ku tilmaamay in Xasan Sheekh uu sameeyo xisbi cusub, qaybna ay ka noqdaan madaxda dowlad goboleedyada ee Farmaajo uu haystay xilligii uu xafiiska joogay, waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Taasina ugu dambeyn waa ay dhacday oo Xasan waxa uu Muqdisho kaga dhawaaqay, iyadoo doorashada Soomaaliya xitaa aysan soo dhoweyn, xisbi lagu magacaabo Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo ay ku jiraan xubno kaadiriin siyaasadeed ah, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud soo saari kara marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee dhaceysa 15-ka May sanadka 2026-ka. Fahad Yaasiin ilaa iyo haatan lama shaacin ku-biiritaankiisa xisbigan cusub, laakiin isaga ayaa lahaa maskaxda keentay in xisbigan la yagleelo, sidoo kalena dhidibada loo taago, sida ay nala wadaageen xubno xogogaal ah. Heshiis ayaa jiray oo isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kala galeen amaba ay wada gaareen ka hor inta aana lagu dhawaaqin xisbigan cusub. Heshiiskaasi ay wada gaareen labada dhinac, Xasan inta badan qodob qodob ayuu u fulinayey. Xisbigii waa la dhisay, madaxdii dowlad goboleedyada waa lagu soo biiriyey, Lafta Gareen oo Fahad uu u doodayeyna cad uu ka lahaa waa la siiyey. Cadkaasina waxaa loo magacaabay Lafta Gareen madaxweynaha, waa guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha siyaasadda ee xisbiga, sidoo kalena ah ninka xisbiga u qaabilsan arrimaha dowlad goboleedyada. Fahad Yaasiin shuruudo kale ayaa jira oo ilaa iyo haatan aan fulin oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ku harsan, waana in Mahad Maxamed Salaad la caddeeyaa inuusan qayb ka ahayn xisbigan cusub ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu rabo Fahad inuu qayb ka soo noqdo, sidoo kalena uu kusoo biiro. Laakiin hadda xogta ay helayso warbaahinta Galka Wararka waxay sheegaysaa in labada dhinac, Mahad Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka dhex wado dhexdhexaadin ama wada xaajood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo raba inuu labada nin isku haysto, maadaama labaduba ay yihiin laba nin oo waxgal ah, saameyntoodan ay tahay mid muuqata oo Soomaali ay ka dharagsan tahay. Bal aan kula wadaago heshiiska Xasan Sheekh labada nin uu ka dhex wado iyo waxa ay ka ogaatay warbaahinta Galka Wararka. Waxaa meel fiican maraya baa la yidhi wadahadallo hoose oo u socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo daarneyd sidee wax isugu darsanaa oo dowlad usoo dhisan karnaa doorashada xigta 15-ka May sanadka 2026 dalka ka dhaceysa. Inkastoo xogtu sheegayso madaxweynaha dalka ayaa furay wadahadalkan isaga iyo Fahad u dhexeeya, iyadoo la sheegay in dhexdhexaadiyaal u kala dab qaadaya labada nin ay jireen, sidoo kalena ay ku dhex jireen labada nin. Villa Soomaaliya ujeedka ay leedahay ayaa waxaa lagu sheegay sidee awoodda siyaasadeed kooxdii hore loo dhimi karaa, waa Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayay. Sidoo kalena qodobka labaad ama ujeedka kale ee ay leedahay waa Fahad awooddiisa in loogu soo biiriyo dhinaca Villa Soomaaliya, oo awoodda Fahad in la helo, sidoo kalena xisbigan UPD ama xisbigan Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka uu dabcan xoojiyo, dhidibana uu ku taago. Qodobada laga dooday maxay yihiin marka? Kow, in laga heshiiyo wixii horey u dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi dalbaday oo soo jeediyey. Sidee wax isugu darsan karnaa? Xasan iyo Fahad ayaa isdhaafsaday oo waa ay ka doodeen dabcan. Xisbi cusub in la sameeyo, Fahad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku afgartay kadib markii Fahad uu soo jeedinta lahaa. Rag uu Mahad ka mid yahay in uu kasoo tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey, waana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninka arrintaasi dalbanaya. Dood dheer oo bilo qaadatay kadib, qodobada kor kusoo xusnay mid mid ayaa loo soo xaliyey, iyadoo Villa Soomaaliya tallaabo tallaabo u fulinaysay heshiiska. Hase yeeshee, qodobka ugu dambeeyey ee Mahad iyo aniga isku meel kama wada cayaari karno ee kasoo tag ahaa ayaa ugu dambeyn xal fiican laga gaaray, iyadoo uu madaxweynaha ku guuleystay heshiis rasmiya inuu dhex dhigo labadiisa wiil ee isqoomay, waa Fahad iyo sidoo kale Mahad Salaad. Mahad iyo Fahad oo in muddo ah xurguf hoose ay dhex tiilay, iyagoona warbaahinta isu mariyey hadallo xanaf leh, taasoo gaartay shabaabnimo iyo sidoo kale khaarijintii Ikraan Tahliil Faarax, midba midka kale ku eedeeyey, ayaa ugu dambeyn lagu dhameeyey gacanta inay isgeliyaan, cafis rasmiyana kala qaataan, qaybna ka wada noqdaan dib u dhiska odayga weyn oo Xasan Sheekh ah oo doonaya dib u doorasho mar kale iyo inuu kusoo laabto Villa Soomaaliya. Dhowaanna Muqdisho ayaa lagu soo dhoweynayaa agaasimaha Fahad Yaasiin weeyaane, xaalmarin ayaana la siin doonaa oo waxaa laga dhaqi doonaa dhammaan dembiyadii cuslaa ee ninkan lagu eedeeyey. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay sheegeen in ujeeddada heshiiska uu Fahad la galay Xasan ay tahayba inuu u seexseexdo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo uu keliya doonayo siduu kusoo heli lahaa kursigiisa xildhibaan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, maadaama kooxdan shalay iyagoo mucaarad ah ka dhigeen kursigiisii ku caanbaxay sheekada shubanka, maantana ay ka leeyihiin awood intii ka badan. Intaad ka bixi lahayd saaxadda siyaasadda qoorta dhiibo ayay ka tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dabcan shalay ayaga oo awood badan aan lahayn banaanka joogo oo mucaarad ah ayay dembiyo culus intay ku eedeeyeen kursigiisii xildhibaannimo ay u diideen, ayaga oo adeegsanaya Rooble. Maanta marka ayaga uu joogo xafiiska mas-uuliyiin ah, weliba gacanta ku haya doorashadii, Fahad waxa uu isleeyahay sooma qaadan karti kursiga oo marxaladdu waxay ka adag tahay midii hore. Waa uu u seexseexanaya, qoorta ayuu dhiibanayaa si uusan saaxadda siyaasadda uga bixin. Kursigiisa xildhibaannimo ayuuna doonayaa, heshiiska ayuuna intaas keliya ka rabaa, ayaa la yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aragti kale ayaa iyaduna jirta oo dhehaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu rabo toos inuu ugu biro kooxda Xasan Sheekh, rajadiisu ay tahay inuu xildhibaan helo, sidoo kalena uu bedel u noqdo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo haatan ah wasiirka waxbarashada, xigto oosan ay yihiin amaba hal meel ay wada tirsadaan. Waxa uu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Faarax Sheekh Cabdiqaadir saaxadda siyaasadda uu kasii baxayo, in Fahad uu keensado, sidoo kalena uu isticmaalo kaartidiisa siyaasadda, sidoo kalena falsafadiisa uu adeegsado. Fahad iyo Mahad ayaa heshiiyey in aad la yaaban tahay ayaa laga yaabaa adiga daawanaya warbixintan. Bal ka waran Xasan iyo Rooble maanta halkay kala joogaan? Siyaasadda waa noocaas, adiga ayaa hal il oo qura wax ku eegaya mooye. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno Cali Khaliif Galaydh, hadalkiisa waa soo daawatay, bal aan isdul taagno hadalkaas. Maanta ayuu dhawoobay oo uu run noqday. Waxaa sanado kadib rumoobay hadal maanta dhab noqday oo uu horey u yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii Khaatumo, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo halgan dheer usoo galay maamulka maanta loo dhisayo gobolada waqooyi. Cali Khaliif Galaydh oo geeriyooday horaantii Oktoobar sanadkii 2020-kii ayaa horey u sheegay in ay mar uun isku imaan doonaan SSC Khaatumo iyo Maakhir. Hadalkaas oo ugu dambeyn maanta rumoobay, maadaama uu shalay si rasmi ah ugu furmay labada maamul shir ay ku dhammaystirayaan dowlad goboleed rasmi ah oo ay yeeshaan gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Cali Khaliif Galaydh ayaa xilligaasi sii saadaaliyey in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta inay shiraan labada dhinac, taasoo maanta dhacday, wuxuuna noqday hadal dhab ah oo taariikhda galay. Waxaa kale oo uu xilligaasi yidhi in ay samaysan doonaan maamul gooni ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, taas oo hadda loo filayo maadaama la dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay aqoonsi buuxdo siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii maanta tidhaahda Maakhir iyo Khaatumo ma shiri karaan waa beentood. Ilaahoo ay nagu kalifto doon dusheeda ama buuraha korkooda inaan ku shirno, waan shiraynaa, maamulkayagana waan samaysanaynaa, ee heer Maakhirna hooshooda way soo dhammaysanayaan, annagana waxba dhulka nagama yaaliin, ayuu horey u yidhi Cali Khaliif Galaydh.
Shirka hadda loo fadhiyo ee ka socda Laascanood ayaa qorshuhu yahay in lagu dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dadka Sool iyo Sanaag, waxaana taageerayso Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanada SSC lagu gaari karo oo keliya in la helo dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ka socda Laascaanood. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu dhammaystiri doonaa maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dhinacyada ay dood adag ka yeelan doonaan magaca cusub ee maamulkan uu qaadan doono, maadaama lagu soo biirinayo gobolka Sanaag. SSC Khaatumo oo hadda u furmay dhabo cusub ayaa waxay isku diyaarinaysaa in maamul dhammaystiran ay la samaysato dhigeeda Maakhir. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada inagula wadaag. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.